Ee aniga layga soo qarxiyey. Horta Soomaaliya, ani nin Abgaal baa i qabi jiray. Ani martaas soo weynaaday oo soo qaangaaray, saddex nimoo Abgaala ay soo furtaane. Ani fuustadan waxaa igu riixaya waa qabiilta Abgaal, qabiilta Abgaal waaye wax fuustada igu riixaaya oo wallaahi oo igu bilaahi oo talaahi waa Abgaal. Weliba Abgaalta miidiyaha ku jira waaye oo igu cacaansan. Inaa qof toosa inaad tilmaamo ma rabo. Adiga waxaa ceebta ila rabo ee fuustada igu riixaayo ee i dhibaateynayo ee maanta dhan reerteyga inuu dudumo jecel waa Abgaal. Abgaal waaye, qabiilta Abgaalta waaye. Daahir Calasow, odayga Daahir Candha la dhahaayana ayagtaa soo dirsadeen. Daahir Candha waa shaqaale u shaqeeyo Abgaalta miidiyaha ku jiro, Abgaalta miidiyaha ku jiro oo caanta ah. Iyo Daahir Candho ayaa ku heshiiyey siday aniga ii ceebeystaan, ceebteyda u faafiyaan, siday ceebteyda u heli lahaayeen, maaragtay, soo baarbaaro, kadibna miidiyaha teene. Fiidiyowdaas laysla dhex marooba oo lasoo qarxiyey oo hadda lasoo dhigay oo anoo qaaban lasoo dhigane. Horta Soomaaliya, ani qof dumara ahay, dumarna waa aragtay. Qofta dumartaa dee saaxiibay yeelanee, ninbaa aroosi tiro. Ani horta nin baa i guursaday, saddex nin oo Abgaala isoo furtay. Ani saddex nin oo Abgaala isoo furtay. Hal nin dibaduu jiriye, hal nin oo Abgaala dibaduu jiriye, South Africa uu joogi jira. Martii dambena Yurubo imaaday, hadda Yuruboo joogaa. Nintaas waa i guursaday, meher baa naga dhexeeyay, waa isqabnay. Horta nintaas fiidiyooye oo dee maarata nintaas anigoo dee wax walbaan dhex mari jiray. Wuxuu i dhihi jiray taleefon oo intay soo, wuxuu i dhihi jiray: "Iisoo dirdir baby, iisoo dir, waa kuu xiise." Waxyaalo badan ii dir i dhihi jiray oo fiidiyooye qaaqaaban iyo dee anoo qubaysanaayo, anoo dee maaragtay wax walbo, yacni nin Abgaalo i qabi jiraa u diri jiray. Waa i qabiya, nin xaasa oo u ahaa, nin i qabo xaasa u ahaa. Dee ani maka filanayn maanta nin in adeerteeya oo xaastiisa aan ahaa oo dee Abgaal ila ahaa oo in adeerteeya oo dhiigteyga ah inuu dee maaragta maalin fiidiyooyadaasna ma dhaweyn, ma dhaweyn. Nintaas ani asaga 2 sanaa tala furana. Nintaas anigaas waxaa isqabnay 2022da isqabnay Abgaaltaas. Nintaas Abgaalte 2022da isqabnay. Aa fiidiyooyo u diri jiray oo yacni wax kastaan dhex mari jiray, wax kasta. Hadduu ila joodana hortiisaa dharta ku bedeli jiray. Hadduu iga dheeraado wadan taluu jiri jira oo qurbe eh, South Africa meelahaasuu jiri jira. Hadda Yuruboo joodaa. Hadduu iga dheeraadane fiidiyooyada waa yacni nintaygu ahaa, waa qanci jiray. Aniga go-aan waxaa ku taara, laakiin nin faa'iide male, nin faa'iide male. Nin ama in adeerta ha ahaado ama nin islaameed ha ahaado, weliba in adeeryaashaabaaba ugu daranbo adduunyada. Dadka kugu dhow oo soteeyaha ah aa adduunka u daran. Wallah ani hadda toor waa maqli jira, maamaha ku maqli jira, waxaa maqli jira soteeyaha adduunyada uu xun. Waana run, waa dhacday soteeyaha. Hadda maanta firi, hadda maanta heer baa gaaray, sharci baa qaatay, Yurubaa imaaday, ninbaa wiil jecelaan guursadoo dhalinyaro eh oo Majeerteen oo Daaradoo laandheere eh. Maanta wax cadow igu ah oo reertayga inay dudumiyaan rabaan oo nintaan mastiinta ah ee qabay inuu igu dira rabo, yah wiiltaan dhalinyarada isku faraxsan oo Yurub maanta ila jooda isguursanay, waxa inay igu diraan rabaan oo ceebteyda raadinayo oo dhibaato ila rabo oo maanta dhan reerta gurigan aan dhista problemta ku wada waa Abgaal. Waa dadta iigu dhawaay, waa Abgaal iyo Hawiyahan tale oo Habartidir iyo Habartidir oo dhanna ma ahane. Candhe Calisey, odayga naasaha leh, dabada leh, Habartidirta maarata qaniista ta noqday ee Candhe Calisey lahaa, odaygan fuustada ee maarata Habartidir sheegto ee tiib toobta Habartidir ah, sacada ah, shafta tumanaya ku joogo, odaygaas oo Daahira la dhahaayo oo qaniista oo shaqaale Abgaal ah iyo Abgaaltan oo maarata xanuunsan ee miidiya ku jira cabtooyda, kuwaasaana ceebta ila rabo. Sheeganaya sacadta, sheeganaya feeraha tumanaya, ilkaha bololtaale, saqajaanta ee caloosha buuranaya, 70 jirta eh ee xishoonaynin. Asaga naftirtiisa waa hore cararay. Abgaaltan wareersanoo hore cararay, asaga iyo Abgaalta ceebteeday rabaan. Otey marta Soomaaliya, ani horta saddex nin soo guursaday. Hal nin wuxuu jiray qurbaha, South Africa uu jiray. Ani ninka aadaa u jeclaa. South Africa uu ka tegiyay, Yurub oo imaaday, hadda Finland uu joogaa. Hadda fiidiyooyadaas uu iga qarxiyaan waa ku dacweyn karaa oo maanta i ceebeeyey. Fiidiyooyadana ma dhoweyn, 2022da ahayd, ma dhoweyn. Xataa Germany xilligaas fircooniya u dudnaa, xataa Germany ma imaan xilligaas. Fiidiyooyadaas oo hadda maanta lasoo qarxiyay oo la sheegayo, ani Germany ma imaan, xilligaa fircooniga ahaayay ahayd.
Oo waxaan jooga Soomaaliya, Africa ista jooga. Ninka Abtaaltaa i qabay, ninta ani nin maanta ninku qabo, Soomaali Maxamedee, ninku qabo oo nintaade aad jeceshahay oo lacag kuu soo diraayo, ilaa mustiina istaa Soomaaliya ista jooday. Ninta waana i qabiye, waa i biili jiray, lacag iisoo diri jiray, Abtiyaalow ila ahaa, in adeerteebu ahaa. Mata filaneyn video maanta aan leeyahay inuu soo qarxinayo, mata filaneyn. Adduunyada walaahi waa dhammaaday. Abtiyaal dad fiicana umalay jiray, laakiin martay fiidiyooyo ani aan leeyahay ay qarqarxiyeen, ee i ceebeeyeen, ee heer ay gaarayna fiidiyooyadeeda ay baarbaaraan, ay ceebteeda ay raadiyaan. Abtiyaal ani maantaa dhigay. Abtiyaal ani waa watay, dadkayga ista ahaayeen, Ilaaha iga dhaliyay, dad xun waaye, laakiin ani waa dhigay, bas waa dhigay maadaamay waayo. Firi fuustadan oo fiidiyooyadan lasoo qarxiyo ani aan leehane, Daahir Calasow ma ahan. Daahir Calasow horta waa i caayi jira odagaas Daahir Candhal dhaha, ani waa i caayi jira, waa ogahay fiyuustan heesto waa igula dagaalami jiray in badan, wuu i caayay in badan. Laakiin fiidiyooyadan maanta lasoo qarxiyey Daahir maahan, because Daahir ani nin, ani firi, nin habartidina ma buursan. Ani nimantaa soo buursaday Abtaalay ahaayeen. Fiidiyooyada nimantaa u diri jiray i qabana Abtaalay ahaayeen. Daahir marta sidoo fiidiyooy ani aan leeyahay kusoo qarxi karaa? Because no, waxa fiidiyooyadaas u dira waa Abtiyaal. Abtiyaal waa Cabdullaahi Diifle walaaladiis waay oo Abtiyaal nala aho, Wacbuudhan ile ah. Ani nimantaa soo buursaday Cabdullaahi Diifle, Cabdullaahi Yaray saaxiiba yihiin, ilma adeer waay, qaraabo waay. Haa, waa niman Telmaaxa. Weliba nintaa fiidiyowda u diri jira waa nin Cabdila Telmaaxa iyo nin Maxaa Muuse, laba nina ani kasoo guursaday Abtiyaal. Abtiyaal oo dhan tala qaadi maayo, mid waxaa waa Wacbuudhan waay. Weliba waxay ahaayeen midna Cabdulla Telmaax buu ahaa baastarte, midna wuxuu ahaa Maxamed Muuse. Cabdulaahi Diifle qaraabayihin, waa ilma adeero. Marta Soomaali Maxamedey, ani misdheheynin, walaahi bilaah ani misdheheynin. Yacni maanta nin ina niman nin ina adeertaa ah oo Abtiyaal kula sheeganayo waxaad ku amaaneysatay oo aad xalaashiisana aheed oo aad guursatay, saaxiibe aheedeen, isguursateen, isxalaalaysateen, yoom maalin maalmaha kamida ceeb kuu yeeli doono, fiidiyooda fiidiyooya adi aa leedahana soo qarxi doono oo ceeb Abtiyaal baa ceeb kuu yani Abtiyaal ceeb kuu yeeli doono, walaa isma dheheen. Yoomo ayaam kuma seexan, way dhacday, laakiin kuma seexan. Abtiyaalta awalaan baqaati bilaa ta taagnaa, i caynayeen oo i dhibaateynayeen, ciwaan walboo TikTok soo furtay iga xiraayeen, iriboodayeen, nafta caanimada ii diidanaayeen, i xasdaayeen, ayba dhibaato iyo dadti caynaayo Soomaalidan ay caayayso ee media ku jirto. Abtiyaalta awaleyba iigu horeeyeen, dadti iigu horeeya ahaayeen, dadti iigu horeeyo ee iigu sokeeyo, sokeeyo haddii la dhahana iigu sokeeyo oo iigu dhaway ahaayeen. Haddana i dhaawaco oo qabiila Soomaalidan tale, qabiiladan tale iigu horeeya ahaayeen dadti i dhaawaco. Ayadoo saasta haddana hadda maanta waxayba teeneenba fuusto fiidiyooyo inay soo qarxiyaan, Photoshop iyo wax oo adiga fiidiyooyo ani aan qaabanahay inay soo qarxiyaan. Laakiin fiidiyooyada Daahir, ama fiidiyowda run ha ahaado ama been ha ahaado, Daahir fiidiyo ani aan leeyahay hadduu run yahay iyo hadduu been yahaba ma soo abaabuli karo Daahir Candho. Waxaan waxa wada waa Abtaalta. Ani markii hore waxaa moodi jiray fiidiyooyadan maanta aan qaabanoo lasoo qarxiyey, intaana lasoo qarxin, aniga Daahir bas iyo qabiiladan tale inay cadow igu yihiin aa umalayn jiray. Laakiin maanta waxaa ii xaqiiqowday Daahir Calasow ama Daahir Candho ya ama Daahiro sida loo yaqaanba inuu cadow ahayn keligiisa, una cadow igu ahayn, ee inuu xataa Daahir cadow igu noqdo waxa ka dambeeya ee Abtaal yihiin dhammaantood. Abtaaltaa xuntaa ee media ku jiro, ani ma magacaabaya dhammaantood nimantaa xuna ee Abtaaltaay, weliba rag iyo dumar leh, xataa midda lamiis la dhaha ku jirtaa. Dhammaantood wixii Abtaalay mediahan ku jiro, xataa ku dar habarta maaragta oo Xamdi Coose la Holanta joogta ku dar dhammaantood. Ani nimantooda xataa ku dar caanta waxaan media ku jira Abtiyaal, Abtiyaal tahay dameeraha ah oo aqliga aan lahayn, lix aqligooda 6 saac yaa cunsurnimo usii dheer. Abtiyaal aqligiisa 6 saac waxaa usii dheer cunsurnimo. Intaas firi, Abtiyaal, Abtiyaalta qabiilka Abtiyaal la dhahayo. Aniga video firi, ani shala markaan guursanayo oo isqaaqaabinayo nin Abtiyaala isku qaabiye. Shala markaan guursanayo ee aniga isqaaqaabinayo nin Abtiyaala isku qaabiye. Ani saddex nimo Abtiyaala soo guursaday, hal nin qurbaho jiriye, fiidiyooyaa u diri jira. Maxaa nin iqabo ahaa dee? Ha, ani ninku qabo maanta oo xaastaada oo marna in adeer aad tihiin, adigoo cawradaada ma ta qarsanay? Waa maye. Misdhehaysid motaa nintan beriyo ku qarxi doonaa, aniga caanaa naqanay misdheheen, bir style beriya caan naqanay, fiidiyooyadan ama kuu soo noqdaan misdheheen. Because waxaa isdhahay nintan waa nin in adeertaa, adina qof caan ma tihid, saasaa isdhahay. Ani misdheheenin beri media dilay caanaa naqan doontaa, nintan ama kusoo qarxi doonaa beri.
Fiidiyoyadan ama meel dhigtaa misdhehen fiidiyoyadan horta ani ma ihi. Maanta fiidiyoyadan qaaqaabanay hadda laysla dhex maraayo, ani horta ma ihi, ani ma ihi, saa u malaynaya, ani ma ihi oo Photoshop ay u egyihiin waxaan fahmi. Laakiin fiidiyow oo nin Abgaala ah u dira waa jiraa anuu qaaban. Runtaa la rabaa mutaa inaa been sheega maaha. Laakiin nintaas waa iqabiye, nin iqabo ahaa, nin iqabo oo qurbaha jiro ahaa, anna Soomaaliya jooga. Dee nin maanta xaastiisii aad tahay ee ku biilanayo, ee marna in adeertaa isku reera tihiin, isku Abgaal isla tihiin, ee xaaskiisana aad tahay, dee tama filinaysid fiidiyow aa u dirto inuu maalin maalmaha tamida intuu meel dhigto uu 3 sano 4 sano markay kasoo wareegato uu soo qarxiyo. Dee tama filanaynin waxaas ina dhici doonaan. Ani hadday dhacayaanba ma sameeyeen. Midda taladii ana in adeeraa ta dhigtay, waxaan ta dhigtay walaal iyo in adeeraa ta dhigtay, ma u malaynaynin inuu dee qof dhiitayga oo dee maanta isku reera aana uu dhaawici doono, ma u malaynaynin oo abeese igu noqon doono, dhabarta iyo toojo doono, ma u malaynaynin. Laakiin way dhacday. Hadda nimantaas Abgaalta fiidiyooyada ceebta iga soo qarxiyane, wallaahi haddii doo Yurub wadan sharci lahan jooda, haddaan Yurub ku dacweeyo nimantaas sharciga marayaan, wallaahi sharcigaa la marsiiyaa. Taas waa mamnuuc qof bili-aadana oo walaaltaa ah inaa ceebtiisa faafiso. Qoftii haddaa xataa isku dhacdiin ama aad tala tagtiin, inaa cowradiisa banaan soo dhigto, ama xataa ceebowna lahayn aa u yeesho, ama xataa fiidiyooyo ay tasoo been abuurato, Photoshop iyo balaaya aa isku teeteyso oo aad tiraa qoftii cowradiisi waatan soo qaadanahaya, waxaas waa ceeb, xaaraam caleeg, ceeb waaye waxaas ceeb waaye. Cadowtinimada intaas la eg fiiri Abgaal ay maanta ii jeesteen. Ani qabiiltan dameeraha ee Abgaalta ee dameeraha ee Ilaahay dameer ta dhigay waxay ii jeesteen. Fiiri cadowtinimada intaas la eg. Bal fiiri nintan Daaroodtaa ee Majeerteenta hiidkuu gaarsiiyey. Haa, intaas Abgaal waa cunsuri, wallahi Abgaal waa cunsuri. Ma fiiri Soomaali Maxamedey, aniga TikToktan waa ku jiri jire, waana isticmaali jire. Yaa maxaa fiidiyoyadan qaaqaabanaya waxaan iyo maxaa mar hore loo teeni waaye? Sababta hadda loo teena maxay taa mataqaani? Shaqeeyo maanta martaa reer yeeshtay oo aan nin wiil Majeerteena ee Daarood ee Laandheera aan guursaday, yaa ee Germany aan ku mehersaday, ee aan ma jimco walba aan usoo safraayo, ee jimco walba taamteyda aan uga imaanayo, anoo wiilkii aan u imaanayo, yaa ee aan waqti la qaadanayo, aan mehersaday, xalaashaday. Sababta Abgaal fiidiyooyadii iga soo qarxiyeen maxaa waaye?